Doodii aad dhacda kadib maxaa codsanay?
Aabbahayo meel yaalla aan u socday, tacbaana aan u socday, inaan waddankaygii soo aado oo dadkaygii la noolaado aan u socday, waxa layga sheegaya oo leeyahay gobolluhu ka soo dagaalamana aanan weligay ka dagaalamin.
Macnaha Muqdisho ka bilaabay, Shabeellaha Hoosuu ku xijiyey, Shabeellaha Dhexuu ku xijiyey, hore usii socday, Galgaduudoo aaday, gobolladii bariyuu aaday, gobolladii waqooyi haddana ka dhacay.
Qofku hadduu toobad keeno wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn.
Ciise Cali Xirsi Warsame muuqaalkiisa sidaa ugu jeedaan markaan waxaa waaye qaabka uu magaalka u maraayo iyo sida aan loo dareemayn, isagoo iska dhigaa nin nabadoona, shaalkiisa wato, koofiyaddiisa yartaa iska wato, haddana sidaasay tahay dhagartii al-shabaabnimona waa ku duugan tahay. Sidaanuu magaalka ku maraa oo hadda kama shakinaysid, isma dhehaysa hadduu kaa hor yimaado ninkaana al-shabaab ah, laakiin waa horjooge khatar ku ah amniga. Mudan guddoomiye, eedeysanaha sida aan maxkamadda ka hor caddeennay sanadkii 2012 ayuu ku biiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Eedeysanaha wuxuu ku jiraa kooxda Al-Shabaab in ka badan 12 sannadood uu ku jiraa. Wuxuu argixisada uga soo shaqeeyey degmooyinka Afgooye, Mareerey, Jowhar, Baledoogle, Goobaale, Caliyaale. Wuxuu tababar ku soo qaatay degmada Diinsoor, gaar ahaan deegaanka Arbacow, waxaana la soo baray isgaarsiinta iyo hoggaaminta, sida uu jabhad u hoggaamin lahaa. Kadibna waxaa madax looga dhigay jabhad ka dagaalanta Buulamareer. Waxaa halkaas ka soo gaaray jab, wuxuuna ka dagaalamayey deegaanadaas aan soo sheegnay 2014 ilaa 2016 oo ka dagaalamayay. Kadibna waxaa loo wareejiyey eedeysanaha Galguduud, gaar ahaan Xarar Dheere. Kadibna waxaa loo sii qaaday deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Eyl, halkaasoo ay kula dagaalameen ciidanka amniga ee Puntland, waxayna ciidankii Puntland ka dileen 24 askari, sidoo kalena waxay ka dhaawaceen 72 askari. Waxaa lagu dhigay gacanta isagoo dagaalamayo, faldembiyeedka isagoo gacanta kula jira gacanta lagu dhigay eedeysanaha, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho sanadkii 2016. Xukunkiisii waa soo bandhigi doonaa. Sanadkii 2018 ayuu dib u eegis qaatay eedeysanaha, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waa usoo bandhigi doonaa dib u eegistaas, balse eedeysanaha wuxuu ka baxsaday xabsigii lagu xukumay iyo halkii lagu hayay ayuu ka baxsaday, taasoo noqonayso faldembiyeed hor leh. Ka bilaabay Shabeellaha Hoosuu ku xijiyey, Shabeellaha Dhexuu ku xijiyey, hore usii socday, Galgaduudoo aaday, gobolladii bariyuu aaday, gobolladii waqooyi haddana ka dhacay. Eedeysanahan wuxuu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed, jiritaankeeda ayuu halis ku yahay. Cimrigiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay inuu jabhad noqdo, argixisada inuu ka mid noqdo, u dagaalamo ummaddan Soomaaliyeed uu laayo. Qiraalkiisa wuxuu ku caddeeyey in 72 askari uu dhaawacay, 24 askarina ay dileen. U fiirsa mudane guddoomiye, da'da uu jiro iyo faldembiyadii uu galaayo isma laha. Halkii laga rabay inuu eedeysanahan hadda cibaadaysto oo toobada uu dhowaado, balse horey ayuu usii socdaa. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay caddaymo ku filan eedeysanahan inuu faldembiyeedkan galay, sababtoo ah maxkamadda waxaan hor keennay xukunnadii ay xukumeen maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii sare. Sidoo kale inuu gobollada waqooyi faldembiyeedyo ka soo geystay oo la xukumay maxkamadda ayaan ka hor caddeennay, baarihii kiiska maxkamadda ayaan hor keennay. Eedeysanahan wuxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo khatar ku yahay.
Muwakilkayga aniga wuxuu ii sheegay fakir iyo Shabaab inuu hor u qacsanaa, lagu xiray, lagu dhibaateeyey oo ciqaabkiisana uu soo maray. Maadaama marka caddayntan baan rabaa inaan la wadaago inuu sifo sharci ah xukunkii Somaliland uu dhammaystay, sifo sharcigana uga soo baxay Somaliland ee sifo aan sharci darrayn usoo baxsi uusan ahayn. Waxaan rabaa inaan u sheego ujeeddo caddayn. Horta xukunkan waa xafiiska xeraalinta xukunku maxkamadda kaga codsanayey asaga saddexdii kaleetood in la masaafuriyo, maadaama xukunka ay dhammaysteen. Maxkamaddaan u dhiibaya waa koodka, taas waa qad sug hal maraa wada dhiibaysaa. Taana waxaan ku caddaynaynaa waxaa weeye in la damiintay oo odayaashaas ay damiinteen asaga shaksiyan oo damiin ilaan qofkan haddii la xukumo damiin buu bahay, asaga si gooniyaha loo damiintay, lama masaafurin. Markii dambe oo diyaaradda la soo saarahayane Mar labaad waxaa la caddaynaya la socodsiin inuu waddanka baxayo, bixitaan hay-adaha sharciga ayadana in la ogeysiiyey. Isma lahayn muwakilkaygu maadaama xukunka aada dhammaysatay ciddan baaba ku qabsanaysa, mabas lahayn, waayo fikrigii Shabaabna wuu ka tanasulay oo maxaan kuu sheegaa, kadibna waa la xukumay, mar labaad baa la xukumay, asagoon Shabaab ahayn baa la xukumay. Xukunkan dambe oo ku dhacaya Shabaab ma ahayn, Shabaabku waa fikri. Fikrigaas sida uu garsoorihii hore oo qiraal ka qora uga sheegay inuu ka dhaartay inuusan dib dab ugu noqonayn baa dhab ah. Waxa xafiiska xeelaanta hadda soo gudbay ama baaruhu sheegayna wuxuu asagu sheegay way, wax ka baxsan maysan keenin. Wixii asagu uu sheegay unbay sheegeen, wax ka baxsan ma sheegin. Laakiin wuxuu asagu sheegay qayb qariyeen, qaybta asaga intifaacaysa anfacaysay bay ka reebeen oo maxkamadda baa lagu keeneen. Qaybtii asaga dhibaysa unbay sheegay. Taariikhdiisuu ka sheekay, run buu ka sheegay. Maadaama marka uu run sheegay, xukunkiina uu dhammaystay, dembi kalena uusan gelin, si nabadgelya airboortka Hargeysa uga soo baxay, si nabadgelyana airboortkan uga yimid, mar labaad in la xiro ayaa ho u dhiib maxkamadda, u dhiib warqadaha cadeymahan, u dhiib inuusan dhuumashan iyo dhibaatana uu ka haynin waddanka, dib dambana dhib usoo gelin baa daliil u tahay. Waxaan anoo soo gaabinaya, khulaasaynaya, maxkamadda ha fiirsa qodobka 80aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ma suuragal ma aha ninka kani mar labaad dembi ciqaabkiisii soo dhammaysta asagoo dembi kale uusan gelininin mar labaad in lagu soo maxkamadeeyo. Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa si waafaqsan 112 inay 115, 115 inay sii dayso. Qodobka 112 iyo 115 intuba waxay caddaynayaan haddii xeeraaliyuhu caddayn keeni waayo inuu dembi labaad dib ugu noqday. Dembi labaad inuu dib ugu noqdana wax cad ma aha, wax ka soo baxay waa wax cad inuu ka baxay. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, waa nin da ah, intuu uu xiraa xaaskiisina waa dhimatay, asaga lagu baa naafo ka ah, maxaan kuu sheegaa, awoo aabbihii sariir buu saaran yahay, hooyadii waa dhimatay, ehelkiisi buu soo aaday. Qofku waa dembaabi kara, attaa'ibu kama laa demba lah wey. Qofku hadduu toobad keeno wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Inay maxkamaddu marka dembi la'aan u aqoonsato, xorriyaddiisana u celiso. Maxkamaddu waa madsantay.
Doodii aad dhacda kadib maxaa codsanay?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, maadaama aniga aan qalad galay, qaladkiina aan ka toobad keenay. Ma maqlaysaan wax?
Waa aadan ku maqlaynaa.
Qaladkiina aan ka toobad keenay, iyadoo cid qasabtay aan la arag, nimankii aan ka tirsanaa aan u sheego, aan idhi anigu idinka mid noqon mayo, aan idhi sidaa ay ugu soo fasaxeen, aabbahayo meel yaalla aan u socday, tacbaana aan u socday, inaan waddankaygii soo aado oo dadkaygii la noolaado aan u socday, waxa layga sheegaya oo leeyahay gobolluhu ka soo dagaalamana aanan weligay ka dagaalamin, wax aan taar isgaarsiina aan ahayna weligay gacanteyda aanan saarin inta ayaga ka mid ahaa. Maxkamadda sharaftan waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeeda ay dib igu soo celiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.